Mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta dood ka yeeshay horumarinta wadooyinka dalka. Mas-uuliyiinta dowladaha hoose, iyaga oo mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ku bogaadiyey dadaalada ay ku horumarinayaan jidadka magaalada Hargeysa. Fadhigii maanta golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa mudanayaasha golahaasi waxa ay dood kaga yeesheen sidii loo horumari lahaa wadooyinka dalka, halka maayirada magaalooyinka Ceerigaabo iyo Hargeysa ay ku bogaadiyeen dadaalada ay ku horumarinayaan jidadka magaalooyinkooda. Iyaga oo mudanayaashii doodaasi ka qayb qaadanayay ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, Xildhibaan Maxamed Weli, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac, Xildhibaan Axmed Nuur. Waxaana dhammaantood mudanayaashii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhammaan jidadka oo dhaawac u geysanaysa, waayo biyaha saamuunta leh way qodayaan jidkii laamiga, kabacdina waa markuu gaadhigii maro dalool ay keenayso. Waxaana ku xigta mar labaad in la qaybiyo, la idhahdo bilaa jid baa noo, jidkii baa xumaa, waana dhaawac wada dadweynihii u geystay laamiga. Markaa dadweynaha waxaan leeyahay, wadaninimo idinkuna ku daro, jidkan idinkaana idigama xigto, waa jidkiinnii, dowladda idinku tabacday, waa laydiin sameeyey, badan baad qayliyeyseen, ka ilaashada wixii dhaawac iyo waxyeelaynaya.
Waddooyinka sidaynu wada ognahay maanta cidhiidhi aad u badan baa jira, aad buu waddooyinku cidhiidhi yihiin. Haddaad iminka magaala dhex marto, matalan xaafadahoo kale, dhagax meel alla meel laga keenay aanad garanayn oo magaalo Hargeysa leeg dhisaya ayaa guryaha hor yaalla. Meel alla meel dhagaxaas laga keenay lama garanayo.
Waxaan oran lahaa dowladda hoose way shaqaysaa si mugle oo laxaadle u shaqaysa. Hormuudna waxaa u ah maayarka. Waxaan ku ammaanaynana waxaa weeye waxqabadkiisa. Wax kaloo aan anagu ku aragna maahe, waa waxqabadkii weliba Hargeysa caasimadda ku qabtay. Hadday dooxyada tahay, hadday meelihii biyo mareenka tahay, hadday xitaa xaafadihii baa nadaafad helay.
Waxa weeyaan waddooyinku marka horena cidhiidhi badan ayaa jiray, cidhiidhi badan ayaa jiray. Cidhiidhigaa badanina anu waxaan ku sababaynayaa inuu wadda xumada u badan yahay, oo gaadiidkii markuu kaas istaagay kana istaagay xaggan u socdaana istaago, ee mid waliba hoolahan.
Inta ku boorinaya war shaqada ha ka baqana bariga kan waddooyinka bariga ee googo'ay aada uga shaqeey. Taalaas caro waa googo'an tahay, taa Cagaaba qabyo badan baa u dhiman. Anigu waxaan leeyahay waa shaqadaada wada haysaa, waa fiican tahay, laakiin labadaa wado, taa Laascanood dhuuntaa iyo taa Ceergaabo, xoogga saar, iyo taa Saylac.